ከዳዊ ወረዳ ዓዳሊል ቀበሌ።
Wakaas wakaas. Hadda waxaan sii soconnaa Dufle Calaaye ilaa Cundhufaan ku siqaynaa oo Cundhufo guudkaan ka marnay. Odacalina dee so adeeta u wada joogsadayoo waa ka waa la wada nolosha lagu wada qabtayoo sida uu u badan yahay iyo sida uu u barakala yahay. Ag balmadowgiisa balaag intuu lacag yahay balaag balaag waan eryanaynaa unbaa raac.
Daawadayaal, mar kale waxaa haddana isfara saaray Canfartii iyo weliba maleeshiyaadka deegaanka. Canfartu saad la socotaanba waa dad mataqaana argagixiso ah, isla markaasna aanan xishoonin. Jab xooggan bay la kulmeen. Weerar ay soo qaadeen ayaa maanta dhul aad u ballaaran yaa lagaga xoreeyey. Qodaaran oo ay degaameeyeen oo ay mataqaana hay'adii intay keeneen mar dhexdaas ay buushash ka dhisteen, cagtaa la mariyey. Dufle cagtaa la mariyey, Calihaye sidoo kale. Aagga Dhuun Yar baan ka hadlaynaa marka iyada ah. Dhulkaasi oo dhan cagta ayaa la mariyey. Magaalooyinkii waaweynaa iyo Candhuufta Cadaytu iyo hadda ciidankii waxa way kor mareen, maadaama militariga gudaha ay ku sugnaayeen. Waxay dhaheen halkaas ba aan dhaafno, iyagaba ha ku jiraan, hadhow annaa kusoo noqon doonay. Filim fiican ba bilowday. Xeere Karyeley iyadana mataqaanaa koonfurta Garbaciise iyadana mataqaanaa cagtaasaa la mariyey, waa la qabtay. Marka waxaa weeye muuqaalo ayaa idinkaga helnaa deegaanadaasi laga soo duubay. Bal muuqaalkan isagana ila daawada, kii hordhaca ahaa waad arkayseen, midkan isagana waa mid ka mid ah goobihii maanta laga saaray Canfarta.
Waa taa, waa magaalada Qoodaan ay ka dhisteen oo ciidamada Beeliya iyo Hilaac ay soo galeen. Koronkortaa baa soo gashay magaalada waddankana, koronkortaasaa qabatay, waana lagu siqi, laga siqi, lagu siqi. Ah, magaalo yaroo barakac baa degan intay yidhahdeen bay buulo la cawlcawla noo taageen. War adduunyada ma inaan ka maskax naqanay muda nacallaa ku yaalin. Laakiin waxaa ka dhaxalay Allah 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 Allah, bal waddada jayd ee macaanaag Allah Allah.
Maxaabiist tiro badan baa jiro. Maxaabiistaas waxaad kasoo daawan kartaan dhanka Telegramka, halkaasaan geeyey. Waayo maxaabiistoodu waa dad bahdilan, rafaadsan, oo xitaa Facebook iyo YouTube ma aqbali karaan markaad geliso rafaadka ka muuqda iyo diifta ka muuqato. Saa daraadeed marka wixii uusan inoo ogoleen YouTube iyo Facebook waxaan geynaa Telegramka, halkaasaa kasoo daawan kartaan. Halkaasay maxaabiistoodii ya yaalaan. Maxaabiist aad u tiro badan baa laga soo qabtay, balse aan dul marno horta deegaanadan maanta laga qabtay. Qodaaran haddaan soo qaadano, waxa weeye waxay ka samaysteen guryo, waxay ka dhiseen buushash ah. Markaas waxay dhaheen waa dadkii barakacayaasha ee Canfarta. Waayo barakacayaashay kuu sheegaya waxaa waa maleeshiyaadkoodii weeye argixisada ahaa. Argixisadii ba waxay leedahay maxaan nahay barakacayaal, iyagaa samaystay say ma taqaannaa hay'adaha ay kaga qaataan garaamka ay ugu talagaleen. Wixii oo dhan saaka cagta la mariyey. Marka deegaan wuxuu ahaa ay dadka ku gumaani jireen, ku dhibaateyn jireen, laakiin min fadlillaah maanta gacanta dowlad deegaanka ayuu soo maray. Dufle iyo Calihaye yaa ka mid ah dhulkii saaka laga qabsaday oo laga xoreeyey. Marka ka hadleyno dhanka Dhuun Yar wey dhammaan waa saaka waa la sifeeyey. Odacaligii meesha waa ka baxay saaka, jab iyo naasabeel yaa saaka mataqaanaa yaa ku dhacay. Guulahan waaweynan gaarayna waxa sababay waan ka hadli doonaa iyada laftooda iyo jabka gaaraya Canfar. Awal waxaad ogeydeen dadka waxayna weydiiyaan, war waa dirir baa socotee, magaalooyinkan waaweyn Dhuunyar iyo Garbaciise iyo Cadayt iyo Cadhuufi maxaa loo geli la'yahay? Hadda istaraatiijiyad kale la dejiyeyba markii militarigii iyo ay dhaheen meeshan magaalada bartankan uma diriri karo. Istaraatiijiyad fiican baa la sameeyey. Waxaa la sameeyey ciidankii maleeshiyaadka waxaa la yiriba ka wareega magaalada, wayna ka baxeen. Saaka u dambeysay waxaa arkayseen Garbaciise in la go'doomiyey iyada dhanba, ka gees ka gees waa la go'doomiyey, meel looga bixi wax geli kara wax kasoo bixi kara midna ma laha. Marka waxaa la yidhi ciidanku ha socdaan, ha dhaafaama dhulkan ilaa Samara ayaa loo jihaystay, waa la dhaafay. Go'doon bay gashay marka Canfartii dhexda ku jirtay. Hadda marka waa dhuumashaal iyo say ku kala baxsan lahaayeen iyay sameynayaan. Markii ciidanka uu xuduudi uu tago oo weliba ay gudaha u galaan dhulka Canfar la isku qabsado kadib baa la dhihi rabaa haye yaa ku daray magaalooyinkaas innaga. Military muxuu sameyn marka? Xeradiisa mudagnaan, xerada liibooliska, xerada la dejinaya, xerada maleeshiyaadka, xero la dejinaya.
Dadka deegaankana guryahooda degayaan. Canfar waa jabtay. Hadday marka hore u qeylin jirtay federaalna waa kasoo xirmay, waayo federaalka maalida hadalkii mataqaanaa taliyaha guud ee booliska yaa mataqaanaa wuxuu ku keenay hadal aad u adag. Taa ka dhulkaya kamid intuu maqan yahay noolaan mayno, waa u dhimanaynaa, kana yeeli mayno. Markay militariga iyo booliska wada kulmeenna sidaa si lamida iyo ku dhaheen, haddaad maleeshiyaad sheegaysaan iyo argagixiso ina tusa, annaga la dirireenne. Nimankii Shabaab ku dhaansaday biyaha innagaa heen, haddana tusa. Militari muxuu sameeyey marka? Shib waa yaabay, xaalku waa adkaaday. Marka Canfar waxaa weeye godkeeda biyo ku soo galay. Awal waxay ka faa'iidaysatay tafaraaruqa iyo midnimo la'aanta dadka dega galbeedka gobolka City ee Ciise ay ka faa'iidaysatay. Waxaa kaloo ay ka faa'iidaysatay mowqifka adag, mowqifka mataqaanaa dabacsan oo aysan mowqif adag ka qaadan dowlad deegaanka. Mowqif jilicsan bay mataqaanaa marka hore qaadan jireen. Waxaana sabab u ahaa dadka deegaanka oo kala socday oo dhalinyaradii muxuu ahaa ciidanka ee halkaas u tegay inay ka sifeeyaan oday Caliga oo la dhihi jirayba qubuuro ogaadeen. Dhalinyaradii shahiiday meeshii ay ku shahiideen qubuurahooda maxaa loo bixiyey? Qubuuro ogaadeen. Taa marka waxay keentay marka in qof kastoo meesha loo diraba inuu ka gaabsado. Hadda laakiin markii la arkay midnimadooda iyagoo midoobay, markii la arkay in dowlad deegaanka uu kusoo waajahan yahay duulaan culus oo dhul ballaarsi ah, markii la ogaaday dadka inay bislaadeen oo ay diyaar u yihiin dhulka inay xoreystaan, garab baa loo noqday. Dowlad deegaankana go'aan adag buu qaatay, iyagona go'aan midnimay mataqaana qaateen dadka dega gobolka muxuu galbeedka gobolka City. Taas marka waxay soo dedejisay guulahan waaweyn maanta la gaaray. Nimankan Tigree Ethiopia waxay u guuleysteen 2 sano garaacaysay, wax kastay ku samaysay, ciidankooda ku baaba'ay, way guuleysteen. Guusha maxay ku gaareen? Midnimo. Marka midnimadu wax kasta iyada ka muhiimsan. Saa daraadeed marka midnimada beesha Ciise, midnimada dadka dega galbeedka gobolka City waxaa weeye waa guulahan waaweyn waxaa soo dedejiyey weeye. Waa waxa keenay in hubka laga furto Canfar, waa waxa keenay in dhul 200 kilomitir ku dhowaad in la ceersado oo laga soo saaro. Tani markii dagaalka uu bilowday ma jirin hal maalinna ha ahaatee oo ciidankeenna la jebiyey. Markii laga soo reebo hal maalin oo waxaa jirtay meesha Xoori inay hadda maleynaya, oo ciidanku intay mataqaan markay qabsadeen maalinka ay joogeen ay ka baxeen subaxii ay kusoo noqdeen Canfarta, subaxdii dhan laga saaray bes. Taana istiraatiijiyad dagaal bay ahayd, ay ma ahayn wax mataqaanay oo ciidanka ay ka baxeen ma ahayn, laakiin istiraatiijiyad dagaal ayaa looga baxay. Hadda laakiin qorshe adag baa mataqaan la dejiyey oo ah in dadka deegaanka ay iska xoreeyaan Canfar, ciidankana garab u noqdo, meel kasoo laqatana ciidanka mataqaanaa ay joogaan saldhig laga dhigo, lasii socdo. Marka awal maxaa la samayn jiray? Markii meesha la qabto waa laga tegi jiray, kadib Canfar waa imaanaysaa, way degaysaa meesha iyada, dib baan qabsanay way taagan yihiin, ciidanka waa la go'doominaya. Laakiin maanta innaga wax go'doominayno, innagaa ciidanka meesha geysanay, gurmad baan helaynaa. Dadkii mataqaan galbeedka gobolka City maanta waa faraxsan yihiin, waadna artay sidii mataqaanaa ciyaaraha Wilwilo iyo ciyaaro kaloo fara badan in halkaas ay kusoo bandhigayaan. Waad mahadsantihiin daawadayaal, waan idiin sheegay wixii maxaabiis, dhaawac, mayd, waxaasoo dhan lama keeni kara mataqaanaa Facebook, YouTube kuma haboono. Dhanka Telegramka ayaa kasoo daawan kartaan oo aan geenaynaa haddii eeba yidhaahdo. Bidhaan Media ayaa mataqaanaa team Bidhaan Media, Bidhaan Media ku qoran koley Telegram linkigiisa hoos baan soo dhigi doonaa, halkaa kasoo daawada. Intaasaan muuqaalka kusoo afmeeraya. Waa socotaa guulaha, waa isdaba joog. Muuqaalkan ayaa mar kale aan soo duubi doonaa haddii eeba yidhaahdo. La wadaaga saaxiibadiin.